Halkani waa degmada Aboorey. Waxaan rabaa inaan tusiyo khawaarijtu eriyada difaac ugu xiran yahay, waana calaamadan guduudan oo aad arkaysaan. Halkaasi waa wadadii Gaston, halkana waa wadada dheer ee Sooman aado. Khawaarijtu eriyadan ayay ku jiraan. Waa kaa ninkaa ayaa halkaasi soconaya, alaab ayuu u kala gegeynaya dhammaan qolalka halkan kasoo jeedo ee waadiga ku teedsan waa kuwo buuxo. Waa kaa halkaa tuugaarka agtiisa ayuu geynayaa alaabtii uu soo qaaday, haddana waa uu soo laabanayaa. Difaaca kaleeto ama guriga kaleeto kuwa godadka uga qodan yihiin ayuuna u geynayaa. Markaas waxaad dareemeysaa marka dhammaan zoonkan ama guryahaasoo dhan waa ay buuxaan. Halkana waa difaacyada dhanka jaamacadda soo xigo, waa kaa wuu ku jiraa ninkii Al-Shabaabka ahaa. Saas ayaa iyadana difaacaasi u xiran yahay. Dhammaan godad waaweyn ayaana ka qodan halkaas oo ay khawaarijta ku dhumaaleysanayaan. Gurigan waa guri dad waaweyn ay degan yihiin, macnaha waad arkaysaa sida ay isaga gudbayaan. Gurigani masaajidka uma dheera, xaggana waadiga ayuu ka haystaa. Waa guri shantraal oo inta badan adeegyadu ay ka fulaan. Halkaa labo ayaa kasoo socoto khawaarijta ka mid ah, waxayna soo aadayaan sidaad arkaysaba isla guriga hadda ninkii uu gelayay ayay soo aadayaan. Halkan waa guri aad moodo inuu yahay taliskooda dhexe, halkaa ayay soo gelayaan. Dhammaan dadkan soo socdo waa dad iyagu u adeegaya. Halkaa mid kala maraya adeeg ayay fulinayaan oo dhammaan kuwa godadka iyo difaacyada guryaha ku jiro ayay adeegyada u kala gudbinayaan, haday ahaan lahayd rasaasta iyo raashinka. Waa kana halkani hadda wax ayuu sidaa, alaab ayuu wadaa, wuxuuna la wareegayaa ama uu u geynayaa meel loogu talagalay. Waxaa kasoo daba baxay nin saad arkaysa qoraqoro rasaasa inuu sida ayay u muuqataa. Labadoodii ayaa isi soo raacay oo alaab culus oo mid sido. Waa kuwa gurigan ayuu mid la galay. Waa arkaysaa hoolkan gurigan weyn godada uga dhex qodan, dabcan waa ku xareysan yihiin. Waa taaladii agteeda, kana soo gudbay. Waxa uu soo socdaa markaa taaladii ayuu soo dhaafay, halkaasoo ku yaraha kada kuwa meesha ku jiro, halkaa kuwa ku jiro ayuu kula hadlayaa, halkaa kuwa ku jiro ayuu kula hadlayaa. Waana soo dhaafay dhanka tuugaarka weyn ee wadada ay marto ayuuna soo dhaafay. Halkaana difaac weyn ayaa ku jiro. Sidoo kale guryaha tuugaarkan dhankan ka jiro hool weyn ahaan ayay waxay uga qoteen godad aad u waaweyn ayay ka qoteen oo halkaas iyana waa ay ku jiraan. Waa kaasa waa uu laabayay adeegii, waa uu geeyey, waa kaa isaguna waa uu laabtay. Mid kale difaaca ka soo baxay xaggan uu usoo orday. Isla meeshan ayay haddana geedahan waaweyn ayay aad u buuxaan. Dhammaan zoonkani waa zoonkii aan ku calaameynayay ee waadiga la teedsanaa. Waa kuwa labadaasi haddana waa labada adeegyada kala gegeynayso, ma aha khawaarijtu intan yar ee kuu muuqata. Guryahan ayay ka buuxaan, godad waaweyn ayaana uga qodan. Waana halka la rabo in loo adeegsado duqeymaha ee ay fulinayaan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qeybtooda cirka marka ay doonayaan. Marka sababta aan idii tusayana waa sidaa halkaa mid kala socdo. Dhammaan waxani waa zoonkii aan hadda ku calaameynayay oo ah difaacooda. Halkaa laba kala isku wareysanayso waa arkaysaa, kaas godkaasoo galay, kanna waa uu soo dhaafay. Weli waa halkii aan idii calaameynayay ee khawaarijtu ay godadka ka qoteen ee ay tahay in markaasi la burburiyo ama lagu duqeeyo. Marka khawaarijtu godadka ay qoteen waa godad aad iyo aad u dhaadheer. Kaa soo orday waa kaasa gurigii operationka ayuu ugu dambeyn soo galay. Waa kaa gurigani waxaad dareemeysaa inuu yahay guriga operationka oo dhan uu ka socdo. Dabcan halkaa waad arkaysaa labaa isdhaaftay, midna musquluu ka yimid, midna hadda ayuu aadayaa musqusha gurigaasi uu leeyahay ayay aadayaan. Waxaad dareemeysaa marka difaacyadan godadkan way ku jiraan. Waa kaasaa halkan waa ku jiraan, halkanna waa ku jiraan, laynkan oo dhan saasay ula jeedaan, guryaha dhexdoodana waa ku jiraan. Khawaarijtu godadkooda waa kaa midkaasi sii gelaya. Halkan waa difaacii dheeraa oo aan hore ku calaamadinayay ee waadiga la jeeday. Meeshan marka waa meesha la rabo in loo adeegsado duqeyn xoogan oo lagu burburinayo, waana mid Mataqaanaa aan u tilmaamayo in diyaaraduhu ay gebi ahaanba dhulka la simaan. Waa kuwa dadkana arkaysaa, waa sacbooley ee hadda adeegyada qabanaya. Sacbooleydan keliya fariin sidayaal waa, ama fariina loo soo dhiibayaa, ama rasaasa loo soo dhiibayaa, ama raashiin oo kaleeto, waxbay kala gaarsiinayaan. Kaasuu tagaya, kaasuu tagaya, kaasuu tagaya, kaasuu mid walba amar u geynaya. Waxaad dareemaysaa marka in ayaga xaggooda isgaarsiintu ay daciif ka tahay oo ay u adeegsanayaan inay warka isgaarsiiyaan shakhsiyaadka sacbooleyda ah. Waa kaa tuugaarka weyn aagiisa waxaa ku yaalo difaac weyn oo ay tahay in laga feejignaado. Waa kaa, waa zoonkii waadiga iyo taaladu areada ku taalo. Halkana waa xararka ceelka agtiisa, difaacooda koobaad.